Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray galabta meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil.
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2 الانشطاري متعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة.
Tafaasiil ku saabsan shirka jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic, ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dowladaha Islaamka oo bayaan wadajir ah soo saaray oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla markiiba waxaa u jawaabay Netanyahu. Haddaba xaaladdu halkay ku dambayn doontaa Gaza arrinteeda? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena galabnimona waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo uga digay Maraykanka inay siiyaan gantaalaha halista badan ee la yidhaahdo Tomahawk Ukraine inay siiyaan. Haddii la siiyo, Ruushku muxuu samaynayaa tallaabo ah? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa inta aan ku jirno wixii wararaynu ku bilaabaynaa. Xuuti iyo Israa'iil maxaa kala haysta? Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa nafta u keenay gantaalaha iyo droniska ka imanaya dhanka Yeman ee ay Xuutigu soo ridayaan. Maalmo kadib marka ay nastaan oo ay is yidhaahdaan waxba ma soo socdaan, ayaa waxaa mar keliya la maqlayaa siiriga digniinta ah oo ka dulqaylinaya dhowr magaalo dadka ku nool gudaha Israa'iil. Mar waa gantaal, marna waa drone. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey goor dhow telefishinka Aljaziira uu ka qoray arrintan, wuxuu yidhi afhayeenka kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic waxau sheegay inay fuliyeen howlgal military oo iyagoo isticmaalaya gantaalka la yidhaahdo midka ka dheereeya codkiisa. Waxaanu la beegsanay, ayuu yidhi, oo gantaalka aynu la helnay magaalada Qudus qaybo ka mid ah, oo uu sheegay in gantaalka weliba uu ahaa midka dhowrka madax qaada oo markiiba halkaa ku kala firinaya.
وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله متعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة. وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروب الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى الملاجئ. تتابع القوات المسلحة اليمنية تطورات الأوضاع في غزة على ضوء المستجدات الأخيرة، وتؤكد أنها بعون الله وبالتنسيق مع المقاومة تراقب تطورات الموقف، لا سيما ما يتعلق بوقف العدوان الصهيوني.
Waa tahay, waxa uu sheegay gantaalka ay isticmaaleen inuu ahaa nooca madaxyada badan, ayna ku dhufteen Qudus meel ka mid ah. Waxaana uu sheegay inuu gantaalku sidoo kale sababay, sida caadada ahayd, kala orod, cabsi, kala carar iyo walaahawd ka maxayto waa waraydaasa ku dhacday nimankii Yuhuudda ahaa. Galabta mar kale waxaa ka adeegtay Yaxya Sariic iyo kooxdiisii Ansaarullah, Xuuthiyiinta dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay Xuutigu kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka socda meesha, macnaha wadahadalladan iyo kulli waa la soconaya leeyihin, laakiin marnaba ma aqbalayno wax dhibaato ku noqonaya shacabka Falastiiniyiinta. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Nimankii Xuutiga ahaa halkaasay kasii wadaan adeegashadoodii iyo wixii ay nagta ka saarayeen. Waayahay, marka waxaa sidoo kale aanu barnaamijka u gudbaynaa qodobada kale ee aanu idinkugu talagalnay. Dowlado dhowr ah oo ka mid ah dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ama bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda Gaza, mustaqbalka Gaza, qorshaha Trump, Yahuudda waxa laga rabo Netanyahu iyo kooxdiisa ayay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso warka ay wadajirka usoo saareen. Haddaba Waxaa la leeyahay bayaan ama warmurtiyeed wadajir ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen: waxaan soo dhaweynaynaa tallaabooyinka Xamaas ee ku wajahan soo jeedinta Trump. Bayaan ay si wada jira u soo saareen dalalka Urdun, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Indonesiya, Bakistan iyo Turkiga, waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan tallaabada Xamaas ee ku aadan qorshaha nabadda soo jeedinta Trump. Waxaan soo dhaweynaynaa baaqii Trump ee ahaa in Israa'iil ay deg deg u joojiso duqeymaha Gaza si loo bilaabo fulinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dowladaha Islaamku waxay sidoo kale sheegeen in ay ku tilmaameen waxa hadda socda inay yihiin horumarro, waxayna soo bandhigaysaa, ay yidhaahdeen, arrintani fursad dhab ah oo loogu talagalay xabad joojin dhammaystiran oo markaa waarta oo ka dhalata Gaza. Dowladaha Islaamku waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan rabitaanka Xamaas ee ah in ay maamulka Gaza ku wareejiso guddi ku-meel gaar ah oo Falastiiniyiin ah. Waxay sidoo kale sheegeen: waxaan carabka ku adkaynaynaa, yidhaahdeen, baahida loo qabo in la bilaabo wadaxaajoodyada lagu heshiinayo hababka loo hirgelinayo soo jeedinta Trump. Waxaan xaqiijinaynaa, ayay yidhaahdeen dowladaha Islaamku, sida ay nooga go-an tahay taageerada dadaalada lagu hirgelinayo soo jeedinta Trump ee ah in si degdega loo joojiyo dagaalka Gaza. Waxaan xaqiijinaynaa, ay yidhaahdeen, sida ay nooga go-an tahay in aan taageerno heshiis lagu gaarayo ama lagu gaarsiinayo gargaar magaalada Gaza iyadoo aan xayiraad la saarin. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay taageerada dadaalada loogu talagalay ka hortagga barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Dowladaha Islaamka warmurtiyeedkooda ay soo saareen waxay ku sheegeen: waxaan xaqiijinaynaa taageerada dadaalka lagu sii daynayo lahaystayaasha markaa oo dhanka kalena maamulka Falastiiniyiinta ah lagu soo celinayo deegaankaas. Waxaan xaqiijinaynaa taageeradeenna dadaalka lagu midaynayo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo maamulka Falastiiniyiinta uu maamulayo. Waxaan taageersannahay in la gaaro habkii ugu dambeeyey ee markaa damaanad qaadaya amniga dadka oo dhan iyo ka bixitaan buuxa oo Israa'iil ah. Waxaan taageeraynaa, yidhaahdeen dowladaha Islaamka, dadaalka dib loogu dhisayo Gaza oo aan ku gaarno nabad ku salaysan xalka labada dowladood. Waay warkaas markay dowlado dhowra ay soo saareen, kuwii Carabta, kuwii Islaamka, macnaha dowladihii ugu waaweynaa dowladaha Islaamka ayaa warkan soo saaray, oo Bakistan iyo Turki, Sacuudi, Imaaraad, waxa dhan ay ku jiraan ayaa soo saaray. Netanyahu markiiba jawaabuu siiyey. Jawaabta wuxuu siinayaa dowladahaas. Haddaba marka Netanyahu muxuu yidhi? Haddaan isaguna aan soo qaadano wararkii laga qoray, Netanyahu wuxuu sheegay Israa'iil inay ka qaybgeli doonto hubka dhigista Gaza lagu sameynayo. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo Netanyahu soo xigtay ayaa wuxuu sheegay in markaa ay ahaan doonto mas-uuliyadda Israa'iil inay hubka ka dhigto reer Gaza. Ma aqbali doono in loo gudbo qodob kale ilaa la ansixiyo oo laga shaqaysiiyo oo la meel mariyo, ayuu yidhi, qodobada ugu horreeya oo ah in la sii daayo maxaabiista. Dhanka kale wuxuu sheegay maamulka Falastiiniyiinta inaanay xukumi doonin marka dagaalka uu dhammaado Gaza, inaysan Gaza xukumi doonin. Dhanka kale wuxuu sheegay Netanyahu in aysan ka qeybgeli doonin Xamaas maamulka loo dhisayo Gaza. Dhanka kale wuxuu sheegay in markaa hawshu hadda ay taagan tahay sidii loo fulin lahaa sii daynta maxaabiista. Waay ninkan markaa wuxuu leeyahay qodob qodob kale loo gudbaa ma leh. Kow, maxaabiista ha laysiiyo, kuwii dhintay iyo kuwa nool gacanta ha laygu shubo. Haye, kadib baa waxay kala gelaynaa.
Haddii la fahmi waayana dee waa ku laabana, waa dagaalka iyadoon qofna iga maqnayn. Oo hadda waxaa gacmaha haya dadkii maxaabiista oon ilaalinayay, oo hadhow haddii la dilo dhibaata dhacays, laakiin hadda waxaan ilaalinayay malow leey. Ninkaa warkiisu markuu waa cad yahay. Nimankan dowladaha Islaamka bayaan ha soo qoreen, warqad ha soo saareen, wax shaqaa uu ku leeyahay male. Marka hawshu halkaasay mareen. Kollay adinkuna fakar iyo aragti waa ka dhiiban doontaan arrinkaas. Qaybihii dambe iyo Ruushka oo u hanjabay Maraykanka, xaaladda adduunka oo cabsida cabsi sii noqonaya, Ruushka oo u hanjabay Maraykanka. Haddaba xaalka adduunyadu marba marka ka dambaysa, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ma wanaagsana. Ilaahay middiisa meelay taalaa, laakiin bini aadamku say hadda wax ku wadaan si saxa maanay leeyihiin. Qaad weynaa dhici doono adduunkan, waa la isku bilaabi doonaa, dagaal saddexaad dhici doono, laakiin wax walba qadar Ilaahay ayay maaragtay ku dhacayaan. Laakiin sida ay gaaladu wax ku wadaan haddu ma waxay leeyihiin waddo fiican ma aha. Waa tii maalmahan oo dhan Yurub iyo Ruush ay is haysteen, diyaarada drone airport la xiray, kan Ruushkaasaana yeelay. Hadda maxaa socda? Ruushkii inuu u hanjabo Maraykanka. Haddaba marka aan idin tuso hanjabaadda wixii keenay, telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa lagu qoray: Putin waxa uu ka digay in la siiyo Ukraine ama Kiev gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk, kuwaasoo sheegay haddii ay dhacdo arrinkaasi inuu burburi doono cilaaqada ama heshiiska kala dhexeeya Washington. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay Maraykanka haddii Ukraine uu siiyo sawaariikhda ama gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk inay keeni doonaan wax xiriir ah oo dambe inaanay dhex marin Moscow iyo Washington. Waxaana uu hadalkan sheegay maanta oo Axada, isagoo markaa sheegay in haddii arrinkaasu uu dhaco in wax badan ay isbedeli karaan. Wuxuu leeyahay gantaal gudahayga soo gaaraya waxaa ugu khatarsan gantaalaha Maraykanka midka la yidhaha Tomahawk. Haddaa soo siisaan, uu yidhi, cilaaqadii horta waa dhammaane, wax walba oo naga dhexeeyay Maraykan waa dhammaanayaan. Macnaha wax heshiis iyo wax cilaaqa xiriira ma jiro. Maxaa furan marka? Xiriirka caadiga hadduu dhammaado, dagaalaa furan. Marka waa dagaalamayna u leey, macnaheed anoo laisoo weerar camal waa u leey Putin. Wax huba oo aada Ukraine soo siin kartaan maluu leey oo aniga gudahayga soo gaari kara. Marka warkaas dhagaha ku shuba u leeyahay Trump. Inta badan marka dadku wax falanqeeya waxay leeyihiin Trump sidiisaba sida uu adduunka kale ugu falkinayo, ugu qaylinayo, wuxuu raba ku dhahayo, Putin ma ku dhihi karo. Ninka Putin la yidhaha Trump ma la hadli karo wax badan, inuu marmar yidhahdo cunaqabataynaan saaraya waxaas maahane, sida adduunyada kale uu ugu hanjabayo ma u hanjabi karo. Marka sheekadu halkaasi mare.